Hal sano ka hor maanta oo kale waxaa ku guuleystay koobka adduunka ee lagu qabtay dalka Qatar ee 2022 xulka qaranka Argentina. Haddaba koobka adduunka ee lagu qabtay dalka Qatar 2022 dad badan ayaa saameyn weyn ku yeeshay. Haddaba waxaan si gaara u eegi doonaa Maxamed Alhajri oo ka mid ahaa dadkii saameynta weyn ku yeeshay koobkaasi ka dhacay dalkii Qatar 2022. Maxamed Alhajri ayaa ka mid ahaa dadkii saadaalinayay koobka adduunka.
Ahaan dadkii daawanayay tartankii koobka adduunka ee ka socday dalka Qatar ayaa saadaalo kala duwan ka bixinayay. Hase yeeshee dad badan ayaa aaminsanaa in arrintu aysan saadaal keliya ku ekeen marka uu go'aan gaadho ninka loo yaqaanay Nasiib Xume oo caan ku noqday inuu kooxda uu funaanadeeda soo xirta laga guuleysto. Maxamed Alhajri ayaa dhowr jeer ka soo muuqday garoomada isagoo xidhan funaanada mid ka mid a kooxaha xilligaasi ciyaarayay. Mar walbana waxaa guuldareysata kooxda uu dharkeeda kusoo labisanayay. Kulankii ugu horeeyay ee koobka adduunka ayuu garoonka ku tegay funaanada iyo calanka xulka qaranka ee Qatar, waxaana ciyaartaasi guuldaro kasoo gaartay Qatar. Hadal hayntii ugu weyneyd ayaa ka dhalatay tallaabada uu qaaday ninkani kadib markii uu funaanada xulka Argentina soo xirtay xilli ay wada ciyaarayeen Sacuudiga iyo Argentina, halkaasna looga adkaaday kooxda dharkeeda u xidhnaa ee Argentina. Kooxaha kale uu Maxamed Alhajri la hadhay waxaa ka mid ahaa Brazil oo tan iyo bilowgii tartanka loo saadaalin inay ugu dambeyn ku guuleysan doonto koobka adduunka ee 2022 ee lagu qabtay dalka Qatar. Sidoo kale waxa uu dad badan ka yaabsaday markii uu soo xirtay funaanadaha xulalka Spain iyo Portugiis oo labaduba ay si lama filaana guuldaro ula kulmay xulka Morocco. Ninkani oo ahaa majaajilayste u dhashay waddanka Cumaan ayaa loo arkayay xilligaas inuu ka mid ahaa dadka ugu saameynta badan dhinaca baraha bulshada. Taageerayaasha kubadda cagta ayaa aad u jeclaa inay la kulmaan si ay ugu codsadaan inuu taageero koox ay jeclaan lahaayeen in laga reebo tartanka. Maxamed Alhajri ayaa boggiisa baraha bulshada sida Instagram iyo Twitter kusoo bandhigi jiray sawirada kooxaha uu taageerayo ee mar walbana laga guuleysanayo.